Aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولغة عربية ee aan ugu talagalnay ardayda galaasyada labaad ee dugsiga sare 26-ka Juun iyo arday allaala wixii arday ah ee ka faa'iidaysan karaya. Mowduuca aynu maanta qaadanaynaa waxa uu yahay annusuus. Nusuustii baynu qaadanaynaa, waana mowduuceennii ahaa xikamun lilimaam ashaaficiy, xikmadihii uu iska lahaa imaamkii weynaa alimaamu Shaafici raxmatullaahi calayh, Ilaahay ha ka raali noqdee, ayaynu qaadanaynaa. Casharkeennana maanta uu ku saabsan yahay. Intaynan casharka gudagelin, waxaynu isku dayaynaa saddex su'aalood inaynu ka soo horraysiinno. Saddexdaas su'aalood oo kugu iman kara casharka laftiisa, waxna hadhow toole lagaa weydiin doono. Su'aasha koobaadi waxay noqonaysaa: man qaa'ilu nas? Gabaygan yaa tiriyey? Jawaabtaadu waxay noqonaysaa qaa'ilu nas, gabaygan waxa iska leh oo tiriyey ashaacir Abu Cabdullaahi Muxamed ibnu Idriis. Gabyaaga Abu Cabdullaahi Maxamed ibnu Idriis ayaa gabaygan iska leh, oo ah alimaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi naftiisa. Haddaynu soo qaadanno su'aasha labaad ee casharkeennan ku imanaysa, waxa ay noqonaysaa: maadaa tacrifu canhu? Maxaad aqoon u leedahay oo aad ka taqaannaa imaamka? Jawaabtaadu waxay noqonaysaa innahu kaana, waxa uu ahaa imaamku, fii bad'i amrihi, xaaladdiisii hore, yatlubu ashicra, mid dalba gabayada, wa ayaama alcarab, iyo maalmihii Carabta, iyo waladabi, xagga adabka ayuu aad ugu dadaalay. Walazima, waxa uu joogteeyey qabiilatu Hudayl, qabiiladii la odhan jiray reer Hudayl ayuu joogteeyey, maadaama ay ahaayeen dadka qabiilooyinka Carbeed qolada ugu faseexsan xagga luqadda ee filbaadiya, weliba xagga miyiga ayuu joogteeyey. Welida, waxa uu dhashay imaamku sanadku markuu ahaa 150 hijriya, 150-kii hijriyada nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu dhashay. Wa tuwafaa, waxa uu geeriyooday sanadku markuu ahaa 204, 204-tii hijriyada nebiga ayuu geeriyooday fii Misr, halkaa iyo Masar. Haddaynu soo qaadanno su'aasheenna saddexaad ee dersiga kugu iman karta, waxa ay noqonaysaa: maa munaasabatu nas? Waa maxay munaasabadda uu ka warramayaa gabaygani amba naskani? Jawaabtaadu waxa ay noqonaysaa araada alimaam, waxa uu doonay imaamku Ashaaficiy, an yataxaddatha, inuu ka warramo, can fasaaxata lisaanih, fasaaxadda uu Alla siiyey xagga odhahdiisa, wa baliiqata xujatihi, iyo gaadhsiinta uu gaadhsiinayo dadka xujadiisa finnaas ayuu abwaanku doonay ama uu doonay imaamku inuu ka warramo. Dabadeedna fa kataba annas, waxa uu qoray tixdan. Haddaynu soo qaadanno tixda uu ka warramayo mowduuceennan min xikam lilimaam Ashaaficiy, Tixda koowaad waxa uu abwaanku cabbirayaa ama imaamku uu cabbirayaa, uu ka warramayaa adduunyada iyo musiibooyinka wareega ee mar walba dhacaa inay tahay sunnat Allah, sunnooyinkii Ilaahay ee dunida weligeedba uu ku soo waday inay tahay, marnaba aan la beddeli karaynin lana weecin karaynin. Tixda koowaad abwaanku waxa uu tilmaamay: daci alayaama tafcalu maa tashaa watib nafsan idaa xakama alqadaa. Isaga oo la hadlaaya bulshada iyo ummaddii uu waagaa dhex joogay ayaa waxa uu u tilmaamay: dac al ayaam, iska daa maalmaha, tafcalu ha sameeyeen, maa tashaa'u waxa ay doonayaan maalmuhu ha sameeyeen, ka baxbaddooda. Ee watib nafsan, adigu naftaada hagaajiyo wanaaji, idaa xakama alqadaa'u, haddii ay qadartu ku qabsato, xukunkaa leh haddii uu kugu dhaco, waxaa lagaa doonayaa adigu inaad naftaada aad wanaajiso. Waxaynu ogsoonnahay maalmahan tasarrufkooda inuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kulla yowmin huwa fii shaan, maalin waliba sha'nigeeda iyo umuuraheeda ayay wadataa. Abwaanku marka waxa uu bini aadamka u sheegay inay u daayaan maalmaha iyo waxa ay la imanayaan, ee qofka bini aadamka looga baahan yahay oo keliya inuu hagaajiyo naftiisa haddii ay wax qabsadaan. Xukumka Alle haddii uu kugu dhaco iyo qadarta, inaad naftaada aad wanaajiso. Halkaana waxaa ku jira qodobka odhanaya aliimaanu bilqadari waalqadaa, bini aadamku inay rumaysnaadaan, aaminaan xukumka Alle iyo qadartiisa iyo waxa ku dhaca. Daci alayaama, iska daa maalmaha, tafcalu ha sameeyeen, maa tashaa'u waxa ay doonayaan ha sameeyeen, watib nafsan, adigu naftaada wanaaji, idaa xakama alqadaa'u, haddii uu ku xukumo qaduhu iyo qadartu hadday kugu dhacdo, adiga naftaada wanaaji. Tixda labaad abwaanku waxa uu tilmaamayaa: walaa tajzac lixaadisati allayaali famaa lixawaadis addunya, famaa lixawaadis addunya. Ma aha dhacdooyinka adduunyadu ma noqonayso. Walaa tajzac, ha baqin oo ha argagixin oo ha ka cabsan, lixaadisati layaali, xaadisatu layaali ha ka baqin. Walaa tajzac, ha ka baqanin, lixaadisata alayaali, dhacdooyinka maalmaha ay la imanayaan ha ka argagixin oo ha ka gariirin. Famaa lixawaadisi addunyaa, ma aha dhacdooyinka adduunyadu baqaa'un mid baaqi noqonaysa oo weligeedba joogaysa maaha. Oo halkaa iyadaa abwaanku waxa uu cabbiray in loo baahan yahay qofka bani aadamka ah haddii ay dhacdo ay timaaddo inaanu cabsan oo aanu argagixin oo aanay ku weynaanin, maadaama aanay ahayn dhacdadu ama wixii yimaadaa adduunyadani mid weligeedba baaqi ahaanaysa. Waxaynu arkaynaa maanta dunidii waxaa haysta oo qabsaday xanuun la yidhaahdo coronavirus ama COVID-19. Caalamkii o dhan baa wada qaylinaya, argagax miidhan bay wada qaadeen, dunidii o dhan baa wada cabsanaysa, waa la baqayaa, looma baahna. Sidaa daraaddeed waxa weeye qofka inuu Ilaahay ku kalsoonaado, qadarta wixii qabsadaana inuu ku sabro, argagax iyo walaacna inaanu isku beerin, sababtoo ah dhacdo kastaoo adduunyadan timaaddaa waxa ay joogtaa waa maalmo. Walaa tajzac, ha argagaxin, lixaadisati alayaali, dhacdooyinka waayaha waxba ha ka argagaxin, maxaa yeelay famaa lixawaadisi addunya, Ma aha dhacdada adduunyadu baqaa'un mid baaqi ahaanaysa oo joogaysa maaha, waayo kulla shayin faan, wax waliba wuu dhammaanaya. Tixda saddexaad imaamku waxa uu ku caddaynayaa oo uu bulshada u sheegayaa waxyaalaha looga baahan yahay marka ay dhibaato timaaddo inay qabtaan. Wa kun rajulan cala alahwaali jilda wa shiimatuka alsamaaxata waalwafaa. Wa kun waxaad ahaataa rajulan nin noqo amba shakhsi cala alahwaali marka ay dhibaatooyinka ad adag ay yimaadaan jildan adkaysi iyo sabir u yeesha noqo. Wa shiimatuka dhaqankaaguna ha noqdo alsamaaxata waalwafaa, saamaxaad iyo oofin bani aadamka mid u roon noqo, oo yaanad ha noqonin mid axwaalaha iyo dhibaatooyinka iyo musiibooyinka markay yimaadaan isbeddella ay ku sameeyaan ha noqonin, ee waxaad noqotaa qof u adkaysta had iyo jeer waxa uu Allah uu keeno. Wa kun rajulan waxaad ahaataa qof noqo cala alahwaali dhibaatadu marka ay timaaddo jildan adkaysi iyo sabir u yeeshaa. Washiimatuka dhaqankaaguna ha noqdo alsamaaxata waalwafaa, deeqsinimo iyo oofin dhaqankaagu ha noqdo mid ummadda waxtara, dhibaatada uga kaalmeeyo u gargaara noqo, ee mid argagaxaha noqonin. Tixda afaraad imaamku waxa uu tilmaamayaa wa in kahurat cuyuubak, hadday ceebtaadu badato filbaraaya dadka dhexdiisa ceebahaagu hadday bataan iyo dhibaatooyinkaagu, wa siruka sirtaadu an yakuuna lahaa waa inay u noqotaa khitaa'un dabool iyo astur aad ku qariso ceebahaaga. Oo waxa weeye haddii ay dhibaatooyin badan ay kugu dhacaan bulshada ha u muujinin, ceebtaada ha u bandhigin, yaan lagaa dareemin, adkayso oo sirtaadu ha noqoto mid aad ku dado dhibaatooyinka iyo ceebahaaga iyo dhaliishaada. Oo waxa weeye cadowgaaga wuu kugu farxayaa haddii aad bini aadamka isu dullayso ood ceebahaaga ood u muujiso, waxa weeyaan waxna kuu qaban kari maayaan, haddana dullinimo iyo halkaa waxa aad ka qaadaysaa inaanay waxba aanay kaaga tarin. Sidaa darteed ayaa waxaa loo baahan yahay dhibaata markay jirto dadka oo dhani way kula qabaan, keligaa maaha. Marka yaan lagaa garan, sirtaadu ha noqoto mid aad ku asturayso dhaliishaada iyo ceebtaada. Wa in kahurat haddii ay badnaato cuyuubak, ceebahaagu hadday ku bataan filbaraaya makhluuqa iyo dadka dhexdiisa, wa siruka sirtaadu an yakuuna lahaa waa inay u noqotaa ceebtaada khitaa'un dabool waa inay u noqotaa, waa inaad qarsataa ceebahaaga, ummadda inaad u soo bandhigto looma baahna, waana laga wanaagsan yahay. Tixda shanaad imaamku waxa uu tilmaamayaa yuqti waa inaad ku dadaa ceebtaada bisamaaxati saamaxaad kulla caybin ceeb kasta iyo dhaliil kasta oo kuu timaadda ama aad leedahay waa inaad ku dadaa. Wa kam badanaa min caybin dhaliil badanaa iyo ceeb yuqtiihi lagu daday oo lagu qariyey assakhaa'u sakhinnimo iyo deeqsinnimo badanaa. Oo halka adiga dhibaatadaada marka aad qariso oo aad adkaysatood u sabirto baahidaadii aad ummaddana wax u qabato, aad wixii aad tari karayso aad siiso, waxa weeye dhibaatadaadii halkaa ayay ku dadmaysaa, Ilaahayna waa kugu asturaya. Yuqtii ku dad ceebtaada bisamaaxa saamaxaad kulla caybin ceeb kasta oo kuu timaadda. Wa kam badanaa Min caybin, caybi badanaa, yuqtiihi, lagu qariyey, assakhaa'u, sakhnimo. Abwaanku waxa uu tilmaamayaa ama imaamku waxa uu tilmaamayaa tixda lixaad inaanay waxnaba aanay marnaba joogto aanay ahaanaynin. Walaa xusnun yaduumu walaa suruurun walaa bu'sun calayka walaa rakhaa. Walaa xusnun, murugo ma ahaanayso, yaduumu, mid daa'imaysa, joogto noqon mayso. Walaa suruurun, farxadduna mid joogto noqonaysa maaha. Walaa bu'sun, dhibaato iyo baasna, calayka, korkaaga joogto ku noqon mayso. Walaa rakhaa'un, barwaaqo iyo bashbash iyo badhaadhana weligaaba haysan maysid. Yacnii waxa uu abwaanku ama imaamku uu tilmaamayaa maalmahani inay isbedbeddelayaan. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ilaahay marka uu ka warramayo waxa uu tilmaamay maalmuhu waa maalin aad adigu haysato iyo maalin kayrkaa uu haysto, waa hadhka labada gelin. Marka hadday maanta muruga ku hayso, murugada ku haysataa weligaaba murugadaa ku jiri maysid. Farxaddana oo sidaasoo kale, haddaad maanta farxad ku jirto, weligaa farxaddaa ku jiri maysid. Waayo adduun baynu joognaa, ma aha daartii walaacla'aanta iyo walbahaarla'aanta qofka bini aadamka uu ku noolaanayey. Marba mid baa ku soo maraysa. Latarkabunna tabaqan can tabaq. Walaa xusnun, murugo ma aha, yaduumu, mid daa'imaysa oo joogto noqonaysa. Walaa suruurun, farxadina mid joogto noqonaysa ma aha. Walaa bu'sun, baas iyo balaayo, calayka, korkaaga joogto noqon mayso. Walaa rakhaa'un, bashbash iyo barwaaqana joogto ma noqonayso, oo mid waliba way dhammaanaysaa, waanay tegaysaa. Haddaynu soo qaadanno erayada ku jira alkalima macnaaha, ereyga iyo micnihiisa haddaynu soo qaadanno, tixdu waxay horta ka kooban tahay 12 qaybood, 12 tixood weeye. Maanta waxaynu qaadanaynaa waa lixdaa tixood. Lixdaa tixood ayaynu kelimaadkoodii ku jiray ayaynu iminkana qaadanaynaa. Haddaynu soo qaadanno tib nafsan, micnaheedu waxa ay tahay taabat nafsahu bishay, shayga ay naftiisu ay ku wanaagsanaanayso. Alcanaa micnaheedu waxa uu noqonayaa attacabu, waa tacabka uu qofka bini aadamka uu la imanayo. Alxaadisa micnaheedu waxa weeye almusiiba, waa musiibada iyo dhibaatada. Ta'ammal micnaheedu waxa uu noqonayaa tarjuu, waxaad rajaynaysaa. Aljild micnaheedu waxa weeye quwatun wa sabrun, waa adkaysi iyo sabir ayuu noqonayaa. Halkaana waxaa inoogu dhammaaday kelimaadkii iyo micnahoodii. La soco qaybta labaad ee casharkeenna, hadduu Ilaahay idhaahdo ayaynu qaadan doonnaa. Wa ila alliqaa, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme.